Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa iyada oo ay sanadkan ardaydii ugu badnayd ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa si aada uga dhex muuqday kuliyadda saxaafadda oo ay ka qalin jebiyeen suxufiyiin markaasi aqoonta kala duwan ee saxaafadda iyagu bartay. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ardaydaasi ka qalin jebiyey kuliyaddaasi saxaafadda ee jaamacadda magaalada Hargeysa qabtaan kulan qada sharaf ah, iyaga oo markaasi mas-uuliyiinta sarsare ay kula dardaarmeen in markaasi ardaydaasi aqoonta ay ka barteen jaamacaddaasi ay ku dabaqaan howlahooga saxaafadda, isla markaasina bulshada ay ugu adeegaan, iyagoo mas-uuliyiintaasi ay ugu hambeliyeen dadaalka ardaydaasi ay muujisay. Dhinaca kalena, xubno ka mid a ardaydaasi jaamacadda Hargeysa ka qalin jebisay, gaar ahaana fakalka saxaafadda ama kuliyadda saxaafadda, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyey sida ay ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba, iyagoo ardaydaasi ballan qaaday inay aqoontooda sii wadi doonaan. Halka sidoo kale ay soo tarayaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi magaalada Hargeysa ee wax ka baranaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, iyagoo da'yartu ay yihiin markaasi shamac baxaya oo maalinba maalinta ka dambaysa ay aqoonta horumar ballaadhan ka gaadhayaan. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay, halkaasina ka soo jeedinayay anigoo ah Mister Ayuub Akhyaare. Warbixinta warbixin la mid ah intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Safeeyaan laba afle dhalinta saxaafaday, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Safeeyaan laba afle dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Siyaasamigu lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan waxu tari lahayn, waxay soo ururiyaan.